Madaxweynaha dalka Brazil ayaa ka sheegay shirkii G20-ga ee ka socday dalka India, madaxdii isugu timid u sheegay in madaxweyne Putin aan la xiri dooninin sanadka dambe marka uu martigeliyo shirka G20-ga, kaas oo wejigabax ku noqday madaxdii caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, oo markaas aad ula yaabay hadalkiisa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga ayaa halkaa ka hadlay, khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu soo jeeshay, oo ay ka mid tahay Qur'aanka la gubayo inaysan ka aamusi doonin Turkigu, in laga aamusana aysan mudnayn. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ayaanu dul istaagi doonaa, dabadeedna waxaanu aadi doonaa halkaas iyo Africa, Maali iyo Najah ayaanu waxaan idinkaga haynaa war cusub dagaalkii Al-Shabaab iyo nin xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, nin dhakhtar oo dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabo Zakariya Cabdi Jaamac ayaanu dul istaagi doonaa. Nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaato. Injineerka ila soo dhaweeya, meel kastoo idinku dunida ka joogtaana waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay saaxiibayaal, waqti waa idiin wacnaado. Injineer, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad aa umahadsanta Cabdicabdi, ku salaamaya salaam diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. In maaragtay nin dhakhtara oo ummadda daaweynayay oo haddii Ilaah idankeeda leeyahay inuu maaragtay shaqadiisii asagoo ku guda jira maaragtay nin tafaqaawan oo miyi ka yimid oo xabad la dhaco waa caloolxumooyinka oo kutaalooyinka dalkeena Soomaaliya sanadahan ka jira. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyaan leeyahay Sakariya.
Amiin. Injineer, haddii aynu eegno madaxweynaha dalka Brazil, ummaddii madaxdii meesha isugu timid shirkii aad buu ogaga yaabsaday, arrin aan laga filanayn ayuu ku dhawaaqay. Waa geesnimaa laleeyahay, dadka qaarna waxay leeyihiin maya, go'doon buu isgelinayaa, reer galbeedka kama maarmo. Bal arrintan noo falanqey adoo mahadsan.
Aad iyo aad aad mar kale u mahadsan tahay. Runtii shirkii G20-ga weeye. Shirkaa waxyaabo fara badan baa ka soo baxay oo aan ahayn wixii horta waa laysku raaci waayey, sidaan xalayba usoo falanqaynay in maaragtay bayaan laga soo saaro. Laakiin waxaa jiray madaxda meesha ka hadashay, sida hadda Silva de Lula ama Lula da Silva wey magaciisiiye, madaxweynaha dalka Brazil, inuu si geesinimo ah uu sheegay in uu sanada soo socota shirka G20 oo lagu qabanayo magaalada Rio de Janeiro in mataqaanaa uu Putin imaan doono, cid eryeeryan doonta iyo cid maaragtay ku safaadi doontaana aanay jirin. Waa hadal runtii geesanimo leh, maaragtay lagana filan karo shaksiga la midka ah maaragtay Silva oo kale, runtii Lula oo kale. Reer galbeedku kumay farxin hadalkaas. Waxaa kaloo jira hadal kaloo isagana kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, hadalkaasoo ah fashil weyn bay kala kulmeen buu yidhi shirkii G20-ga, in ay waxay isku dayeen yiri ay Ukrainize gareeyaan, Ukraine ay ka dhigaan oo waxa dhan ba intay afgambiyaan oo afduubtaan Ukraine lagu maanta oo dhan maaragtay layskala daba noqnoqnoodo. Taasna guuldarro weyn bay kala kulmeen buu yidhi. Waana farxad iyo raynrayn, arrin fiican oo maaragtay caqabadaha ka taagan oo runta uu sheegay waa caqabada aan fiicnayn in dagaal in meesha mataqaanaa dhibaatada ay weli maaragtay ay joogsan la'dahay ama lasoo afjari kari laaya. Mar weli uu wax ka weydiiyey oo goormuu shirkaanu dagaalkaanu dhammaanaya, ayuu faahfaahin gaaban macno weynna xambaarsan soo bandhigay. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Lavrov. Lavrov wuxuu yidhi horta annaga iyo dowladda Ukraine heshiis baan gaarnay buu yidhi. Heshiis baan gaarnay buu yidhi. Heshiiska fikirkiisa iyo ubucda heshiiska laftiisaba Ukraine baa keentuu yidhi, annagu ma annaan keenin, taladeeda Ukraine baa lahayd, annaguna waa ku raacnay buu yidhi. Wax alla waxay soo jeediyeen waxyaabo yaryar oo kale maahe, waan isku raacnay buu yidhi.
Wixii waaweynaayo muhiimka ah.
Muhiimaddii waa isku raacnay buu yidhi. Maaragtay arrimihii maaragtay in Ukraine ay noqoto dal dhexdhexaada, in ay maaragtay aysan NATO ku biirin oo ay maaragtay ka digtoonaato, annagana aysan caqabad nagu noqon, iyaguna ay dowlad maaragtay ishaysata oo Ukraine sidii lagu yaqaanay 91-kii dowladdii lagu yegleelay Ukraine xuduudaheeda aan la taaban ayay ahayd fikirku, annaguna aan runtii. Laakiin wuxuu yidhi mar intii aan heshiiska la saxiixin ayaa waxaa yimid caqabado reer galbeedka ka yimid. Caqabadahaas waxay ka yimid Ingiriiska iyo Maraykanka, oo ah Boris Johnson baa meesha loo soo diray. Wuxuu yidhi mataqaanaa heshiiska ha gelinina, Putin intuu meesha joogana wax heshiis ha ka aqbalinina.
Nimankii waa islaba rogeenuu yidhi. Saddex sharuudood oo waxay keeneenuu yidhi aan macquulna ahayn, cid qaadanaysana aysan jirin. Waa mide in ciidamada Ruushka ay ku noqdaan xuduudahoodii ay kasoo kicitameen, howlgalka usoo kicitameen. Waa midda labaadee in madaxdii amartay maxkamad lasoo taagaa. Waa midda saddexaade in, ma garanaysaa, magdhow khasaarihii dhacay oo dhan Ruushku dhabarka saartaa. Marka wuxuu yidhi waa riwaayad noocaasa ayaa socota. Arrintaas wuu soo bandhigay. Waxaa kaloo isaguna hadalkiisu runtii cadcadya Erdogan oo runtii aad uga hadlay qur-aanka la gubayo Sweden waxaa ka socda iyo Denmark, wax aan la aqbali karin inay yihiin, duniduna aanay fiirsane, macnaha afkaar cad lagaga hortago lana diido. Arrintaas Erdogan aad buu uga hadlay, si geesanimo loo uga hadlay. Wuxuuna digniin uga digay waddanka Maraykanka in aan laysku xirin nimankan maaragtay qur-aanka gubaya ee ku xadgudbaya islaamnimada iyo diyaaradihii F-16ka oo laysla ogolaaday in maaragtay ay Turkigu ay yimaadaan oo lasoo fasaxo, inaan laysku xirin waa uga digay. Runtii waxaad u muuqataa mar labaad inay caqabadii Turkiga iyo waddanka Maraykanka ama NATO ay mar labaad kor usoo kacday oo maaragtay ay runtii khatar weynu ka soo socoto, balse maalmaha soo socdaan ogaan doonaa xaaladdu halkay ku dambayso.
Injineer, hal su-aalo arrintan ku saabsan madaxweynaha dalka Ruushka tegitaankiisa Brazil sanadka dambe ee uu sheegay madaxweynaha Brazil, sidee ayay arrintaas u akhriyeen reer galbeedku ama ay u arkaan, maadaama South Africa uusan teginin oo shirkii BRICS uusan ka qayb gelinin, haatan madaxweynahan inuu leeyahay Da Silva uu leeyahay uu imaanaya lamana xirayo? Arrintaasu sidee ay u arkaan ba isleeda?
Arrintaas dhabarjab weyn bay u arkaan, kumana farxsana. Kolleyna waana laga wada hadli doonaa. Waxaan dee sanad baa ka dhiman, wadahadal dheer waa laga geli doonaa. Waxay keeni kartaa xataa in waddanka Brazil ay go'doomiso, inkastoo Brazil waddan sahal lagu go'doomin karo, waxaana waddan aad u weyna yahay, waddan mataqaanaa wadamada dunida ugu dhaqaalaha fiicanna uu ka mid yahay, horumar fara badanna uu samaynayo. Runtii wadaxaajood ayaa imaan doona, laakiin warkiisu waa cad yahay. Putin waa ka qaybgelayaa shirkaas, dhabarjabna waa ku tahay. Midda kale, marka aad eegto hagga waddanka Brazil, arrinta tan Putin dembiga ma aha, arrin dembi ma aha sida iyagu u arkayaan weeye. Arrintan waxaa loo arkayaa arrin siyaasadeed inay tahay, oo Putin waxa lagu eryanaya ama laleeyahay ha la soo xiro ama ha la qabto ama maaragtay maxkamaddu u daba taagan tahay, waa arrin siyaasadeed oo ku lug leh dagaalka Ukraine. Wadamo fara badan oo Latin America iyo waddamada Asia iyo waddamada Africaba waxay ka midaysan yihiin dagaalkan inaan la siyaasadayn, xalna loo baahan yahay, laakiin uusan xal ku ahayn in reer galbeedku meeshaan hub ku daadgureeyaan, haddana iyagii ay mataqaana ay noqdaan, maxaa la dhihi jiray, hasho ayadaa geela cunta iyadaana cabaada, iyagu inay baasiinkii dabkiina ku shidayaan, isla markaasna ay maaragtay eedayn iyo leeyihiin waddanka hanalala go'doomiyo, hanalala dilo, hanalala dhibaateeyo, mataqaana ha laga adkaado. Waddanka Ruushkuna waddan nuclear oo inaan saas looga adkaan karin waa la ogyahay. Marka taas weeye tan ay dareensan yihiin waddamo fara badan, waana taastan Brazil lafteedu ay ka hadlayso, Cabdixaafid.
Aad iyo aadan jirar mahadsantahay 100%. Maadaama aad dagaalka Ruushka iyo Ukraine soo qaaday, bal fadlan naga dabageeya ee saacadihii u dambeeyey xaggee ayay wax marayaan? Ruushku inuu diyaaradaha inuu aysan wadanin uu ku weerarayo ayaana soo gaaraysa. Maxaanu kala socnaa weeraradaas iyo dagaalka guud ahaan meeshuu marayo?
Dagaalku runtii horta su-aal waa tan ah, goormuu dagaalkaanu dhammaanaya? Waa la isweydiinayaa. Ummadda dunida oo dhani waxay isweydiinaysaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine goormuu dhammaanaya, siduuse ku dhammaanaya? Mid waa laisku wada raacsan yahay, dagaalkani miiska wada hadalku ku dhammaan doonaa, laakiin goormuu dhammaanayaa weeye arrinta meesha taalla. Marba dhinaciisa Ruushkaa lasoo eegaya, war ninkii ma jilcay, hubkii ma ka dhammaaday, gantaaladii ma dhammaadeen, ciidamadiisii militariga weerarkii maaragtay loo bixiyey rogaal celiska ee la doonayey in Ruushka meesha looga saara xaggee maraya? Waxaa xaqiiqa hubaal ah oo saraakiil fara badan oo military mataxeeldheerayaal ah ay sheegayaan dagaalkaas inuu Ukraine ay ku fashilantay.
Hadda muran cusub baa bilowday. Wadamadii reer galbeedka Ukraine dhexdooda ka dhameeya dhowr waxyaabood wey. Waa midoo musuq maasuq iyo wax isdabamarin Ukraine dhexdeeda iyo ciidamadii ka dhacay. Waxaa ogtaa wasiirka gaashaandhigga in meesha laga cayriyey. Su-aasha ugu horreysa oo laisweydiinayo, dalkiyo dagaal ku jira in wasiir gaashaandhig la cayriyo, miisaanka ay leedahay qof kasta oo howlaha amniga wax ka fahmaya wuu garan karaa in magaranaysaa meesha laga saaray, in nin aan weliba military ahayn in hadda lagu bedelo, inkastuu ninkan uu yahay nin mataqaana tartaar ah oo reer mataqaana Crimea ah oo raggii maaragtay tartaarintii asxaabta ahayn ah. Marka si kastaba ha ahaato, runtii dagaalkan dhammaadkiisu ma muuqdo, mana la saadaalin kara maanta meeshay wax marayaan. Ruushku weeraradiisi wuu labanlaabay kadib markii daroonada Ukraine ay gudaha garaaceen. Haddana la leeyahay gantaallo gudaha Ruushka keena gaaraya ayaa Maraykanku rabaa inuu bixiyo. Intaasaa socota. Maraykanku, Ruushkuna arrintaas digniin ballaaran buu ka bixiyey, waa red line. Marka dagaalka waxaad u malaysaa inuu khatar halis ah maalinba maalinta ka dambaysa uu kusii siqayo meesha uu maaragtay saldhigan doonana. Waa waxaan maaragtay daawadayaasheena ka dhergin doono maalmaha soo socda haddii Ilaahay idmo.
Waaya injineer, haddii aynu intaas kaga baxno, daawadayaal soo dhawaada, mar kale aanu Afrika aadno. Mali iyo Niger warar fara badan ayaa kasoo baxaya, isbedelo ayaa socda. Maxaynu kala soconnaa xaaladdu meesha ay haatan marayso markaad eegtid military coupgii ama inqilaabyadii military ee dhacay iyo siyaasadda guud ahaanba meeshay marayso iyo ismariwaaga ayaga iyo reer galbeedka?
Runtii dagaalkii, muxuu aan idhaahda, afgembigii Niger baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay in cabsi ay jirto, xan ka timid xaggan wasaaradda Pentagonka oo ah maaragtay in laysku dayay in la qaarijiyo jaranka hadda meesha qabsaday. Arrintaas arrin hadda hoose oo maaragtay la wado waaye. Waa dhaqankii reer galbeedka ay lagu yaqaanay 80-ka sane hadda lasoo dhaafay ay dunida ku hayeen. Waxaa la yidhi ilaa iyo 140 inqilaab ayay ka sameeyeen dunida. Africa keliyaha waxay tahay la yidhi waa ka badan tahay, ilaa 60, 70 inqilaab inta ay ka sameeyeen. Marka inqilaabyadaas ay sameynayeen ama qaarijinta la qaarijinaya raggana waxa weeye ama sidaan rabnaad yeelaysaan ama mataqaanaa meesha waa lagaa saaraya. Arrintaas Niger way soo food saartay. Niger xaggeeda mudaharaadyadii ayay kor usii qaadeen. Ciidamadii waa lagu mudaharaaday Faransiiska. Faransiisku wuxuu doonayay inuu ciidamadiisa laga ka fekerayay hadda dhowrka maalmooda lasoo dhaafay inuu xaggaa iyo Jaad u raro. Jaadna waxay xiratay aeroboorkii iyo shacabkii ayaa xaggaa iyo aeroboorka u dareeray oo yidhi ciidamo Faransiisa annaga dalkeena lama keenayo. Waxaa muuqata West Africa, wadamadii la dhihi jiray Franco Africa, in ay soo jeesteen, cawdana u jareen wax alla waxay xiriir la lahaayeen waddanka Faransiiska. Waxaa kaloo soo baxaya, Cabdixafiidow, waddanka Niger waxay go'aan ku gaareen qaymihii uraniumka ayay kor u qaadeen. Waxaa la yidhi kiiladii 80 senti baa la siisan jiray, laga siin jiray, iyadoo weliba dadka qodaya caruur ay ku jiraan, underage oo da'dii ay iskuullada ku geli lahayeen ay ku jiraan kuwa wax qodaya. Wararka aan maqlayna ka soo baxay xagga iyo Niger ay weliba tabaalaysan. Waad garan kartaa kiilo maanta o dhan la qodayo, intaasoo qof qodaysay, marka la yidhaha 80 senti baa lagaa siinaya. Dowladda militariga ah meesha qabsatay $200 bay geeyeen. $200 ama €200 ayaad ku gadanaysaa maanta ayay yidhahdaan kiilo kasta oo meesha laga saaro. Arrintaasi waxay u muuqataa guul weyn oo reer Niger usoo hoyatay, maadaama ay 25% uraniumka ay isticmaalaan European Unionka Niger laga qodo. Nigerna ay tahay waddanka afaraad marka laga reebo Canada iyo, haddii Ilahay idinka leeyahay, Kazakhstan iyo wadamada waaweyn ee uraniumka ugu badan soo saara. Waa waddanka saddex afaraad weeye Niger ee ugu uraniumka badan. Marka arrintaas waxaan is leeyahay xisadii wayna sii kacday, niyaddayna u dhisaysaa dadka reer Niger. Waxaan annagaa iskale, maadaama annagu aan leenahay, annaga ayaa dhaqaalo ka helayna, maaha in nin saddexaad ka faa'iido.
Injineer, arrintii Gabon baan ogeyn. Wadamo kaloo waxaa jira West Africa ku yaala oo ayaga laftigoodu madaxdoodu ay sameeyeen Inay kala bedelaan ciidamadii saraakiishii ugu sarreeyey ciidamada, cabsi ay soo food saartay. Waxaa ka mid ah Rwanda, waxaa ka mid ah Cameroon. Ma dhihi karna ayaga laftigoodu diyaar garow bay ku jiraan, waxay ka baqayaan ku inuu qabsado laftigooda?
Waa absolutely. Haddaad ninkan haddaad arkaysaan Biya oo Cameroon, waxa weeye hadda waxaan malaynayaa dhowr iyo 40 sano meesha haystaa. Waxa weeye hantidii waddanka oo dhan ay la baxeen, oo waxa weeye gabadhiisu iyada iyo familigiisu waa dadka ugu taajirsan dunida weeye. Marka waddamada Faransiisku gumaysanaya oo dhan arrin baa kor taagan. Sababtay ahna waxay tahay daacadda ay u yihiin waddanka Faransiiska, oo dhaqaalaha waddan walba uu soo saaro 80% waa in aad dhigtaa bangiga Faransiiska. 80%, 20-ka kuu soo hara ayaad maaragtay aad dowladdaada ku maaraynaysaa. 80-kaasu dib kugu soo noqon maayo. Waa wax cajiiba, dadka qofka bini aadamka xataa caqligiisa aan gelaynin inay nidaam noocaasa inta laga saxiixo ay ku noolaadaan ilaa iyo maalintii xorriyadda la qaatay 60-kii ilaa maantay. Marka runtii iyadoo su-aashaad haddaan dib ugu noqdo, cabsidaas ay jirto, haddana waxaa jirta nacaybka dadka shacabka ah wuu gaaray. Wadamada ilaa hadda isbeddelku ka dhacay waa lix baa la yidhaahdo, marka Gabon lagu daro, Jaad lagu daro, wadamadan Mali iyo Burkina Faso iyo lagu daro. Runtii waxaa jirta hadda waddanka Mali ciidan hub culus baa loo keenay. Waxa weeye waxaa hub iyo ciidamo kusoo tababarayaal kusoo daabulaya waddanka Ruushka iyo waddanka Chineska labaduba. Marka diyaarado dagaaloo fara badan baa loo keenay oo maaragtay runtii wax weyn ka tari kara difaaca qarankooda, si aan maaragtay dhibaato uga imaanin xagga reer galbeedka. Marka jeneraaladan ciidamada kala bedelaya, dhinacooda kale kuwa tayo leho waxaa soo baxaya runtii ka caraysan dhibaatada lagu hayo shacabkooda iyo khayraadka Ilaahay dhulkooda ku beeray in layska gurto, iyada oo aan ilmahooda waxba ka baran, maarata iskuulna aysan ka gelin.
Aad iyo aad, injineer, 100%. Daawadayaal, waxaa noo soo socda Doctor Zakariya Cabdi Jaamac oo xalayto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu dilay. Balse intaana taas u gudbin, injineer, wejiga labaad ee dagaalka ee dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ku jira ay u dhexeeya, xagee ayay wax marayaan saacadihii lasoo dhaafay?
Runtii dagaalka meel aad iyo aad u culus buu barayaa. Waxaa muuqata in ciidamadii la abaabulay, ciidamo ka kooban ciidamada militariga ee dalka iyo ciidamada la yidhaahdo deegaanka, ciidamada deegaanka ama macawisleyda meelaha qaar looga yaqaano, in ay ruqaansadeen, in dhul fara badan fara badan fara badan la gooyey, in tartiib tartiib maaragtay laysku soo maaragtay dhinac walbaba looga imaanayo nimankan cadowga ah. Balse waxaa jirta iyaduna caqabado dad siyaasiyiina oo hadda ka horna aan ka hadalnay oo runtii dhibca siyaasadeed ka raadinaya. Maanta waxaa la joogaa maalintii laismucaaradi lahaa lama joogo. Maalin markaad aragtay madaxweynihii dowladda federaalka oo frontiga taagan, markaad aragto kii Galmudug iyo kii Hirshabeelle oo labaduba frontka taagan, oo maaragtay dadkii geedi socodka dagaalka la socda ku dhex jira ciidamada, haddee dad badan oo wararkooda ay maaragtay meelaha social media ka buuxaan oo hadda anigu aanan doonayn inaan cidna ka magacaabo, laakiin waxaa jira dhibco ka raadinaya, cambaaraynaya, aan taageeraynin. Maanta waxaa la taagan yahay markii ay Soomaali oo dhan meel kaga soo wada jeesan lahaydeen cadowgan. Cadowgaanu cidna uma roona, cid ka badbaadaysaana ma leh, cid ay daynayaanna ma jirto. Waa dad aan maarata diin xeerinayn, waa dad aan Soomaalinimo xeerinayn, waa dad aan tolnimo xeerinaynin, waa dad aan wax alla wixii qof bini aadana loo xeerin lahaa aan xeerinaynin, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto caqabadaha siyaasadeed iyo is-ereriga siyaasadeed iyo waxyaabaha siyaasiyiinta ka dhexeeyana meel inta lagu tiiriyo, cadowgan laga soo farxasho, baktigoodana laga tillaabsado. Markaas weeye marka aanu is eryanayno, markaas weeye ninkii han siyaasadeed leh, ninkii doonaya in la doorto, ninkii doonaya inuu wax doorto, maalintaas ha yimaadaan garoonka cayaarta ee maaragtay lagu tartamaya ha yimaadaan. Laakiin maanta maalintaas maaha. Waxaan runtii aan u soo jeedin lahaa kuna bogaadin lahaa in la dabagalo xukuumadda, lana difaaco. Kii aan meesha joogin uu jeebka gacanta gasho. Cabdixaafid, codku waa kaa xiran yahay, Cabdixaafid.
Ugu dambeyntii, nin dhalinyaro ah oo dhakhtara ayaa xalaytii lagu dilay magaalada Gaalkacyo. In aan argoosigaas uusan sii fidin oo colaad aysan halkaa ka dhalanin, anagoo og magaalada Gaalkacyo muddo badan inuu dhiig ku daadanayay, muhiimad intee leeg ay leedahay? Inteeda kale, ninkaanu dhakhtar buu ahaa sida aynu xogta ku hayno. Dadkii macallimiinta iyo dhakhaatiirta iyo waa birmageedada la yidhahdaa, iyo dumarka iyo carruurta iyo waa dadka bulshada lafdhabarta waa soo dhowow.
Waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax maaragtay runtii uurku taallo leh. Dhakhtarku waa birmageydo, wuxuu isku dayaa qof maaragtay nolosha uu ka shaqeeya in nolosha la soo celiyo, oo qofkii xataa hadduu cuuryaamo, cuuryaanimada xataa lagala dagaalamo, la kabo, in maarata dawo la siiyo, inuunu dhiig bixino dhiig la siiyo, in ma garanaysaa. Waa dadkuna waa u dhexeeyaan dhakhtarka. Dhakhtarku ma laha reer, ma laha, ma uu lahaa xaduudna ma laha dhakhtarku. Marba meeshaas uu joogo ayuu wuxuu u adeegaa bulshada meeshaas joogta. In ma garanaysaa, waxa weeye dhaqan xumada foosha xun leh oo runtii ummadeennu ay ka garaadsan la'dahay, ka istaagi kari la'dahay, ka caqliyeysan kari la'dahay, waxay tahay reer hebel in nin aan mataqaanaa wax shaqaahu ku leeyahay aan la arag inta la aado lasoo dilo. Waxa weeye falgabood falay sameeyeen, ciqaabta ay nimankaanu sameeyeen dadka horta waa in lasoo qabto. Ciqaabteeduna way ka weyn tahay qof caadiyahoo la dilay, way ka weyn tahay. Dadka noocaasu waxa weeye bulshaday indhaha ka tirayaan, bulshaday cadow ku yihiin. Ma aha keliya shaksiga iyo reerka uu ka tegey Dr. Sakariya, ma aha keliya, laakiin bulshadoo dhan buu ka baxay, bulshadoo dhan baa indhaha laga ridayaa, bulshadoo dhan baa cadow lagu yahay. Marka waxa weeye in dadkaas inta lasoo qabto sharciga la hor keeno, waxa uu sharcigu ka qabana la marsiiyo. Nasiib darro weyn waxaa ahaanaysa marka la yidhahdo xoogaa halaha la kala qaatay, nin mataqaanaa qaran oo bulshada ummadoo dhan u shaqaynayay shaksi laga soo qaado, lana yidhaahdo mataqaanaa reer hebel waxay bixinayaan xoolo ama diyay bixinayaan. Taasaa nasiib darro ahaanaysa. Waxaa loo baahan yahay arrimaha noocaasa in shuruuc adag oo aan lagu dhiiran karin laga dhigo 5 qof inuu qofku dilay ama 10 qof dilay, qof noocaas oo kale in laga dhigo, ama ummad wadareed oo dhanba, ummaddii oo dhan buu indhaha ka tiray, reer Gaalkacyo oo dhan dadkii u adeegayey, ummaddii u adeegayey Soomaaliyeed ee Islaamka ahayd ayaa la indha tiray, lagana bixiyey meesha qofkii maarata caafimaadkooda iyo badqabkooda iyo noloshooda ka shaqaynayay. Marka runtii waxaan ku bogaadin lahaa hay-adaha sharcigu in arrintaas dib inta loo eego sharci adag laga dejiyo, lana soo qaqabto. Kolle hal qof kaliya maahan waxa dilay, waxaa xalo dhan meelaha wareegayey iyadoo life ah oo meesha inta la tegey xabad layskala dhacay, sida ta mataqaanaa uusanba bini aadam ahayn. Waxa weeye arrintaas waxaan ku bogaadin lahaa in Soomaalidoo dhan meel inta uga soo jeesto, sideeda shuruuc laga sameeyo waxaa la yidhahda aargoosiga. Aargoosiga mataqaana oo qof walba asagu sharciga gacantiisa ku qabsanayo, oo asagu sidii isagu wax xukumay oo qofka iska tooganayo. Arrintaas in sharcigeeda xataa la bedelo, ilaa dowladda federaalka sharciga inta la bedelo aan la dhihin waa dil qof la dilay. Arrintaa arrin ka weyn inay tahay in lagu mataqaanaa ummadda loo dejiyo.
Aad iyo aad, daawadayaal, waxaan isku daynaa inaan waraysi la yeelano oday dhaqameedyada hawshan ku guda jira iyo laamaha ammaanka arrintan u xil saaran. Haddii Ilaah yidhahdo, Doctor Zakariya Cabdi Jaamac dalkiisii intiina badan aad aragteen. Haddii Ilaah yidhahdo, waxaan kaloo insha Allahu tacala sidoo kale tacsiyo dirana shacabka reer Morocco. Aad ogtihiin xaalad adag inay wajahayaan, 2000 dad ka badan ay ku dhinteen. Injineer, oo kuu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, idinkana waa idiin mahad celinaya. Intaanu kaloo kale habeen dambe haddii Alla yidhahdo ku kulmayno, waxaan idin leenahay Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.